War degdeg ah, dagaal toos oo ka soconaya gudaha magaalada Baydhabo, ciidanka Lafta Gareen oo saddex jaha ka weeraray gudaha magaalada Baydhabo, ciidamo dheeri ah oo soo gaaray furimaha hore xilli ciidankii ugu badnaa dhankiiyo gobolka Gedo ay kasoo kictimeen soona gaareen deegaanka Owdiinle. Haddaba diyaar garowga adag oo ciidanka Lafta Gareen oo maalmahan laga dareemayay duleedka magaalada Baydhabo, sidoo kalena gawaaridii iyo sidoo kale dhammaan agabkii maamulka Koonfur Galbeed ee Aadan Madoobe iyo dowladda Turkigu ay ciidda iyo dhagaxyada uga soo qaadaya si ay u dhisaan garoonka Saati Guduud, qeybo cusubna lagu soo kordhiyo oo ay Turkigu doonayaan xero ciidan oo diyaaradaha F-16 ayaa gebi ahaanba waxaa afduubtay ciidanka daraawiista Lafta Gareen. Sidoo kalena kooxdii argagixisada ayaa iyadana dhanka kale guulo ka sheegatay dagaalka maayafuulka ka dhacay, taas oo muujinaysa in aan la kala garan la-yahay ama ciidanka dowladdu ku jahwareersan yihiin cidda weerarka kusoo qaadaysa gudaha magaalada Baydhabo. Haddaba fursadda kooxda argagixisada ay ka aragto weerarada joogtada ay ciidanka daraawiista ku qaadaan Baydhabo iyo sidoo kale qorshayaal kale oo ay ku damacsan yihiin in qeybo ka tirsan gudaha magaalada ay la wareegaan. Haddaba maxaa ka jira weerarkii xaleyto in koox ka tirsan argagixisadu ay weerar ku qaadeen gudaha magaalada Baydhabo? Haddaba muuqaalka ayaan kugu soo gudbinaya. Sidoo kalena madaxweyne Lafta Gareen ayaa la kulmay odayaal dhaqan oo Baydhabo kasoo kicitimay gudaha Itoobiya ayay kula kulmeen, waxa ayna cawaso ka yihiin ciidanka dowladda. Sidoo kalena Itoobiyaanka saraakiil sare oo isla goobta joogay ayay u sheegeen in ciidanka dowladdu ay dhibaato badan ku qabaan gudaha magaaladana ay difaacyo ka qodanayaan, xilli saraakiisha Itoobiyaanku iyo sidoo kale madaxweyne Lafta Gareen ay la yaabeen cawasada magaalada Baydhabo iyo odayaasheeda dhaqanka. Haddaba mid ka mid ah muuqaaladoo si qarsoodi ah loo duubay oda ka mid ah odayaasha Baydhabo ka kictimay tagayna goobta madaxweyne Lafta Gareen iyo saraakiisha Itoobiya oo uu kula hadlay baleelada.
An Cabdiraxmaan Erbisan Araasan, dowladda Siyaad Barre askari ahay, askari commandos ahay, sarkaal ahay. May baa jartaha erey lehraw demilitarized zone, meelo ku caagan deegaanka ciidamada, iyo meel kale lehraw decivilated zone, iyo meel shacabka ku caagan intiisu deegsada raaleedada, steeshinada, aerobolada, kaalimaha shidaalka.
Haddaba muuqaalka oo dhammaystiran ayaan kugu soo gudbin doonaa daawade iyo goobta ay ku wada kulmeen. Maxayse saraakiisha Itoobiyaanku iyaguna eedaas u dhagaysanayeen hadalladu adeegsado oo ay Salbalaar iyo sidoo kale dhibaatada ciidanka dowladda. Tani maxay muujinaysaa in falsafad iyo qiil loo raadiyo in ciidamada Itoobiyaanku ay kusoo biiraan dagaalka Baydhabo Lafta Gareen ku doonayo inuu kula wareego. Dhammaan xogahaas ayaa muuqaalka kugu soo gudbinayaaye daawade soo dhawow, saaxiibadaada la wadaag, nagu soo biir oo bartan saaxiib joogto ah nagula noqo si aad hesho akhbaaraadka u dambeeya ee giiga Soomaalida iyo caalamka. Waa hagaag, aynu ku bilowna. Haddaba dagaal culus ayaa laga maqlayaa gudaha magaalada Baydhabo, iyadoo ciidanka daraawiistu Lafta Gareen ay saddex jaha ka weerareen gudaha magaalada Baydhabo. Daryanka madaafiicda iyo sidoo kale rasaasta noocyadeeda kala duwan ayaa gudaha magaalada laga maqlaya, iyadoo wararku sheegayaan in dhanka iyo xaafadda Towfiiq ilaa iyo sidoo kale dhanka Maayafuulku ay jihooyinka ay kasoo galeen. Jihada saddexaad ayay wararku sheegayaan in dhanka iyo garoonka Saati Guduud dhankiisa ay iyaguna ciidanku weerar ay kusoo qaadeen, iminkana ay doonayaan sidii ay gudaha garoonka ay usoo geli lahayeen, balse ciidamada Lafta Gareen ayaa caqabad kala kulmaya sirdoonka Turkiga oo iyagu garoonka ilaalinaya. Sidoo kalena diyaaradaha Turkiga ee Bayraktar ayaa iyagana qeyb ka ah duqeymana ka geysanaya, sida xoguhu tilmaamayaan, taas oo ilaa iminka aan la ogaa karin khasaaraha. Dagaalku waa uu ka culus yahay intii hore, sababtoo haddiiba xilli hore oo durbaba waagu uusan beriyan markan diyaarado la adeegsanayo, waxay muujinaysaa in la helay xog amni iyo in ciidanka Lafta Gareen oo ku dhowaad ilaa iyo 6000 oo askari gaaraya in Baydhabo ay kusoo hujuuman yihiin oo ay weerarka qeyb ka yihiin, in ay adkaan karto in laga hortago oo magaalada laga difaaco, waana tan keentay in diyaarado la adeegsado. Hadalkii Taliye Shub ayayna ku jirtay, xitaa diyaarado nagama celin karaan in Baydhabo aynu la wareegno.
Aadan Madoobena habeen ma harsan karo, taas oo durbaba imika dhaqan galaysa. Habeenkii saddexaad ayayna ciidanka daraawiista Lafta Gareen Baydhabo weerar uga qaaday. Tani wuu ku daba yahay sida ay ila saraakiil oo daraawiista ay noo xaqiijiyeen, sababtuna ciidanka ayaa helay gurmadkii ugu badnaa dagaalkana. Ciidanka iminka ku jira ayaa u badan ciidamo diifoon oo cusub oo aan hore dirirta u geleen, waxayna kasoo kictimeen dhanka iyo gobolka Gedo, taas oo muujinaysa in ciidanka Lafta Gareen ay u hamuun qabaan dirirta iyo dagaalka iyo inay gudaha magaalada galaan. Haddaba qorshayaal kala duwan ayaa la diyaariyey. Falsafada xoguhu waxay tilmaamayaan in inta aan gudaha magaalada marka hore la qaban in saddexda bar kontarool la qabto, oo ay ugu horeyso Maayafuulka ilaa iyo sidoo kale xirooyinka hoos yimaado Iidow Dhogol oo ay xiro barwaaqo ay qayb ka tahay, iyo dhanka sise ee garoonka Saati Gudood oo iyaguna dowladda Turkigu ay dayactir ku wadaan si ay u ballaariyaan una adeegsadaan diyaaradaha F-16 iyo Bayraktar. Haddaba qorshaha ayaa imika gudagaleen ciidanka daraawiista, iyaga oo labada saldhig ee ugu weyn oo aagaga muhiimka ee Maayafuulka iyo sidoo kale Iidow Dhagool ay gebi ahaanba la wareegeen, gudaha magaalada ayayna soo galeen. Sidoo kalena xaafadda Towfiiq, Daarasalaam, suuqa xoolaha gebi ahaanba iminka waxaa gacanta ku haya ciidanka daraawiista Lafta Gareen. Ilaa iminka lama ogaan karo khasaaraha, balse diriirta dagaal waa uu ka duwan yahay kii xalay toole oo hal askari uu keliya ku dhaawacmay. Tani oo duqeyn ay la socoto, waxaa jira khasaare dhimasiya dhaawac, balse saacadaha soo socda ayaa la kala ogaan doonaa cidda ay u badan tahay. Sidoo kalena gudaha magaalada hoobiyaal ayaa ku dhacay, taas oo muujinaysa in ciidanka Lafta Gareen ay iminka iyaguna hoobiyaal ay adeegsanayaan. Sidoo kale waxaa jira in duleedka magaalada Baydhabo laba gaari ah laga afduubtay, kuwaas oo markaa ahaa gawaarida agabka ciidda dhagaxyada markaa u daabulayay dhismaha dayactirka garoonka Saati Guduud oo ay dowladda Turkigu wado. Ciidanka daraawiista Lafta Gareen ayaa iyagu gebi ahaanba ka hortegaya qorshahaas, sababtoo ah in ay canshuur iyo lacaga ka helaan in markaa iyaguna ay qayb ka noqdaan mashaariicda dowladda Turkiga. Haddii aysan qayb ka noqonna, caqabad ay ku noqon karto dhismahaas oo diyaaradihii Muqdisho kasoo kictimi jiray loo soo dhaweynayo oo Saati Guduud qayb ka mid ah ama garoonka guud laga dhigayo garoon saldhig ciidan ah oo ay adeegsanayaan diyaaradaha F-16 iyo Bayraktar, taas oo sahli karta in iyagu si sahlan loo duqeeyo. Sababtuna Turkiga oo ku andacoonaya in ay markaa badqabka diyaaradahooda ay ilaalsanayaan, ayna markaa ku banaysan karaan in ay duqeymo iyo weerarba ku qaadaan ciidanka daraawiista. Balse iminka ciidanka Lafta Gareen waxay ka hortegayaanba in aan diyaaradahaas gebi ahaanba aysan soo caga dhigan, saldhigna ay ka samaysan gudaha magaalada. Sidoo kale madaxweyne Lafta Gareen ayaa wada abaabulkii ugu dambeeyey, ciidamo Etoobiyaan ayuuna dalbanaya. Odayaal dhaqan oo beesha Harin, Leysaan iyo sidoo kale beelaha kale ee Digil iyo Mirifle u dhan yihiin ayuu ku casuumay Godoy oo Etoobiya ka tirsan, halkaas uu kula kulmayo saraakiil sare oo Etoobiyaana. Odayaasha ma ahan ujeedka loo wacayo keliya inuu isaga la kulmo, balse Itoobiyaanku waa inuu helaa qiil ay dagaalka kusoo geli karaan, sababtuna in dadka Baydhabo ay gaboodfallo bini-aadinimo ka baxsan loo geysanayo, in ay ciidanka dowladda aysan ogoleen oo ay kasoo horjeedaan iyo caawasadooda inay muujiyaan. Odayaasha ayaa iyagu si cad oo halhaleel ah khudbad halkaas uga jeediyey, sheegayna in ciidanka dowladdu ay dhibaato badan ku qabaan oo ay ugu horeyso in ay difaacyo gudaha magaalada ka sameysanayaan, xilliga habeenkiina ay dhac u geysanayaan, sidoo kalena ay kufsi u geysanayaan haweenka gudaha magaalada, sidaasoo kalena ganacsigii iyo hantidii iyo naftiiba ay iyagu dhibaato ku yihiin, gudaha magaaladana lagu harsan la-yahay, caqabad weynna ay ku qabaan. Sidaas darteedna ciidanka daraawiista ay kasoo gaaraan dhibkaas oo ay iska xoreeyaan ciidankaas oo ay ku tilmaameen inay yihiin kuwo salballaar ah oo aan u naxaynin dadka Digil Mirifle ee Baydhabo ku dhaqan. Saraakiisha Itoobiyaanka dabadeed waxaad moodaaba in odayaasha dhaqanka Iyo cawasadooda kadib ay qiimeyn doonaan in ay dagaalka ku biiraan oo ay Daraawiista Lafta Gareen taageeraan, balse iminka si toos ayayba u taageeraan oo dhanka saadka ciidanka, hubka, dhaawacyada ad adag oo ciidanka Daraawiista soo gaarana gudaha Etoobiya ayaa loo qaadaa oo lagu daabulaa oo markaa lagu dabiibaa, taas oo muujinaysa in Itoobiyaanku ay saacidaan. Ambalaasta, diyaarad helicopter ayay adeegsadaan oo Itoobiyaanku dhankaas ayay ka saacidaan, balse wejiga labaad waa inay ciidamadooda si toos usoo galaan. Maalmaha soo socda ayaana wax walba kala caddaan doona.
Guud ahaan shacabka reer Koonfur Galbeed waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Gaar ahaan hogaamiyaha la doortay, Sheekh Aadan Maxamed Nuur, waxaan leeyahay asigana hambalyo. Intii tafaasiil iyo sifooyin ama hogaamiyuhu uu lahaa ama doorashadu ay lahayd, aad iyo aad ayaa madaxdii iyo mas-uuliyiintii halkan uga hadlay ay in badan ay ka hadleen. Ma rabo inaan aada waqti badan u geliyo. Waa bilow cusub. Bilowgaasi macnaha uu noo leeyahay ayaan rabaa halkan inaan fariin aan uga gudbiyo dhammaan shacabka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan iyo caalamka saaxiibada la'a Soomaaliya ee wanaagga iyo horumarka iyo guulaha la jecel intaba. Waxaan rabaa, walaalayaal, maalin dhaweyd waxaan u dabaaldegnay sanad guuradii 66aad ee xorriyaddeenni 1960kii. Sanadkaas sanadkii Afrikaa la yihaa, dhowr iyo toban, 20 waddan ku dhowaad Afrika ah ayaa xornimo qaadatay sanadkii Afrikaa la yihaa. Waddamadii sanadkaa xorta noqday ee Afrika, waddankii ugu horreeyey ee madaxweynahoodu uu doorasho ku yimiday xafiiska, doorashona uga tegay hal teeram ka bacdi, horta Soomaaliya u ahaa. Waa sababtaas sababta loo naloo Soomaaliya loogu bixiyey dimuqraadiyiintii ugu horreeyay Afrika. Muddo 9 sanaa kadib dee militariga hawsha la wareegay. Militarigina waa muddo 21 sanaa kadibna 36 sana sima. Waa la garanayaa taariikhdaas dambe oo dhan. 1960kii markaan xorriyadda qaadanay, dowlad dimuqraadi ah, shacbi ah, laakiin nidaamkeeda iyo dimuqraadiyaddeeda iyo waxeeda waa la xasuustaa. Koonfurtan Talyaanigii 10 sano ayaa loo dhiibay oo UN-ku ay u dhiibeen oo ay dhaheen gaarsii xorriyadda. Talyaanigaa noo sameeyey dowladnimada, waa ku mahadsan yihiin. Waxaa laga soo bilaaba hoos nabadooladii Consiglio Territoriale wixii la dhihi jiray oo Talyaani ku jiray oo walaalaha Carbeed ku jireen oo Hindi ku jiray oo saas odayaasheenii hore oo maxaan ku raha salaadiintii iyo boqorada waad garanaysaan, laga soo bilaabo kontomeeyadii ilaa daakhiliyadii ilaa tartiib tartiibaana loo soo gaarsiiyey dowladdaasi. Dee dad Soomaali ah oo waxbartay oo dowladnimada casriga aad iyo aad u fahamsan, adduunyada soo arkay, ku soo noolaaday meelo badan oo dowladnimada casriga ay ka jirtahay, talo badan iyo fikir badan berigaas kuma lahayn, anna dadka mustawahaas aba way nagu yaraayeen. Maanta marka waxaan rabaa dadka Soomaaliyeed fariintaa u sheegaya waxay tahay 66daas sano ee aan dowladda aan ahayn, ee duruufaha kala duwan aan soo maraynay, ee jamhuuriyaddii saddexaad maanta aan wadno, waa markii ugu horreysay ee dalka Soomaaliya reform ama dib u habeyn siyaasadeed oo rasmi ah dalka laga sameeyo. Waayo dalkeennu dhinaca dhaqaalaha, shirkadaha, businesska, waxaanoo dhan reformyay soo mareen, institutions iyo tandiim ay leeyihiin, shuruuc ay leeyihiin. Waxaa la yidhaha shirkad hebel waa shaksiya qaanuuniya, waxaa waa legal entity, waa qof yacni sharci ah, qof qof ah oo nool ma aha, laakiin waa qof sharci ah, leanna waxna way dacweyn kartaa, iyadana waa la dacweyn karaa. Marka laakiin siyaasaddaa intaa ka weynay, siyaasadda shaksiya qaanuuniya umaanan samaysan 60kaas sano oo dhab ah oo rasmi ah oo wanaagsan oo sida adduunyadu ay taqaano ah, wax jacbarahoo nin isugu roonaaday iyo wax maxaan ku yidhahdaa nin xoog oo ku maroqsaday iyo waa halkeeda. Dagaal sokeeyaa ka dhacay dalka, 10 sano dagaal sokeeyaan ku jirnay. Markaan ka soo baxnay dowlado ku meel gaaraan 12 sano isxigxiga haddana yaan kusoo jirnay. Dowlad rasmi ah haddana yaan ku nimiday, iyadana sidoo kale dhowr iyo toban sano, 14 sano, 15 sano ku dhawaad ayaan haddana dowlad rasmi aan nahay. Waa soco weynay. Dowladdaas rasmiga ah ee kumeelgaarnimadii ka baxday 2012 ee dastuur kumeelgaarka loo sameeyey, waxaa la yidhi dastuurkan kumeelgaarkaa dhammaystira, saasaad uga baxsantihiin.
12-kii 1900 2012, odayaasheenii qiimaha badnaay iyo erge ay soo xuleen ee dastuurka noo ansixiyay, intii ka dambaysa waa dhaqaajilaanahay. Sanad walba jirooni, sanadka dambe baarlamaanka dambe, muxuu ahay, dowladda dambe, ee kan dambe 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 maan weligeen joogaynaa. Marka maanta aan joogno, marka dowladda Soomaaliya, dowladda federaalka, dowlad goboleedyadii dalka joogay in badan oo ka mid ah, waxaa la isla gartay dalka in dib u habeyn siyaasadeed oo rasmiga laga sameeyo, oo sida adduunyada ay taqaanay adduunyada u dhaqantana aan u dhaqanno. Sidaas waaye sababta qof iyo cod, xisbiyo, waxa dhan loo keenay. Siyaasad qofaysan Soomaaliya waa ka soo daashay, mana kusii jirayso, ma ku jirayso. Siyaasad shacbigu leeyahay ee nidaam iyo institution la yaqaano uu leeyahay ayaa dalkan ka hana qaaday oo ka bilaabatay, wayna soconay insha Allah, Ilaahay idinkiisa. Koonfur Galbeed waxaan ku hambalyeynayaa inay tahay dowlad goboleedkii ugu horreeyey ay ka dhacday. Degmada Ceel Barde oo xuduudda Soomaaliya ku taallo ilaa degmada Baraawe oo badda xeebta Indian Ocean ku taalla, intii ka dhexla ayaa horta doorashada dowlad goboleedkan ka dhacday ay ka dhacday. 18 degmo oo ka jirtay, 13 ka mid ay ka dhacday. In degaana qaarkood doorashada ay ka dhici weydana Soomaaliya uguma horeyso. Gobollo, degmooyin waa hadda waxaan ka hadlaynaa, gobollo iyo qaybo dalal ka mid ahaa doorashada ay ka dhici weydaayo la yidhahdaa dibaa loo dhigay iyo waa muxuu ahay mar dambaa laga qaban doonaa la yidhaah. Annagoo bilow ah oo bilaabayno kow bismillah leh, dowlad goboleedka ugu horreeya inaan intaas ka qabanaa waxa waaye wax weyn. Caasimaddii Soomaaliya waad aragteen ayadana 16 degmo. Caasimadda waa ballaaratay, waa weynaatay, laakiin 16 degmo qaanuunku aqbalsan yahay. 16-kii degmaa doorashada lagu sida ayadaa laga qabtay, laakiin Muqdisho 16 degmo waa ka badan tahay. Hadda degaana 16-kaas degmo, degmooyin ka mid a waxaa ka waaweyn kuwii dambo gadaal ka samaysmay. Laakiin maadaama layidhi 18-kii gobol iyo degmooyinkoodii reference ahaan noo noqdaano, weli meeshaan joognaa, waanan ka gudbi doonaa iyadana markeeda haddii ala yidhaha. Walaalayaal, caqabado badanaa noo yiilay dhinacaas in siyaasadda isbeddel, reform in lagu sameeyo, dib u habeyn in lagu sameeyo. Caqabadii waa waaweyn yihiin kulli, inaan wada xambaarno, ka wada gudubno ma awoodnaan dhahnay. Aan kala yaraysanno, qaarna aan iskala sii noolaano muddadan kooban, qaarna aan hadda ka gudubno. Doorasho dadban aan ka gudubno, doorasho qofaysan, siyaasad qofaysan na aan ka gudubnaan dhahno. 4.5 aan sii wadanno termkan ilaa maxaan ku idhahdaye civil registrationkii iyo censuskii iyo wixii laga samaynayo oo aan rabno ayadana Ilaahay idankiis sida ugu dhaqsiya badan in loo sameeyo. NIRA waa aragteen, waa shaqeeyo haysaa, waa soconnaa, waa samaynaynaa, waa ka gudbaynaa termka dambe haddii Alla yidhaha, Ilahay idankiis. Sidaas daraaddeed, dadka Soomaaliyeedow, nin caajisay cabsanaayo, dadka Soomaaliyeed wixii uu u sheegi lahaa oy ku dooran la'aayeen la yaan loo dabranaanin. Dabarka aan iska goyno, horay aan u soconno haddii Alla yidhaahdo. Dhib ma jiro. Doorashadii dowladaha Koonfur Galbeedaan maanta joognaa, hogaamiyaheediiyaan calama saaraynaa. Doorasho fiicoda ku yimiday, kii ka horreeyey doorashadiisii iyo dhiiggii ku daatay waa ogtihiin dadkiina reer Koonfur Galbeed. Haddana waad aragteen meel dhiigooda daata mala. Sheekh Aadan Maxamed Nuuraa la doorto markii la Koonfur Galbeed geeska gees, muxuu Ceel Bardahaas aan sheegaya ilaa Baraaw inta ka dhexayso, dadku waa ka xafladeeyeen, waa laga dabaaldegay kulli. Xabada layskuma ridin, layskuma qabsan, layskuma dilin, hal qof ri hertisay kama dhicin. Tii horena dhiigaa ku daatay, magaalada nus ka gubatay, waa ogtihiin, waa la wada garanaya, taariikhdeeda waa qoran tahay. Magaalada Muqdisho oo dadka qaarkiis oo aada noo jeclayn ay muxuu ahay hooyadii qaraxa u bixiyeen, waad aragteen waxa ka dhacay iyo waxa ka socday doorashadii ka dhacday. Safafka subaxdii sidii loo soo galay ilaa habeenkii in loo taagnaa.
War dadka Soomaaliyeed fariinay direen, doorasho qof iyo cod ahaan rabnaa, siyaasad xisbiyeysanaan rabnaa. Fariinta ay direen waa taas. Dalka inta ka dhimanna Ilaahay idankiis waa la gaarsiinayaa fariintaas, waanay ka dhaqan gelaysaa. Waxaa la yidhi beenaala haddaad tahay xasuus badnaaw. Shalay kuwii jidka la soo istaagay ee mathaalka usoo qaatay magaaladeena Muqdisho, caasimadda hadda sheegaya, meel balaaya ka dhacday oo Shabaab dadku qarxinayo oo qabaa'ilku isdilayaan oo maxaanku irahdaa niman warlords ay joogaan oo kana balaayo xagga ka hodheyso ayaa qof leeyahay doorasho qof iyo codaha ka dhacayso. On the record waa la ogyahay, doorashadii qof iyo codkeedna waa ka dhacday. Shabaabna wax ma dilin, warlordna isma dilin, dadna isma diidin. Horta dadka Soomaaliyeed siyaasiyiinteenna dhib ku ah culays. Dadku dad fiican waaye, way muujiyeen shacab fiican inay yihiin, laakiin annaga siyaasiyiinta ah balaayo u sheeg, intaa balaayo kasoo butaaci dhulka xagga ka dumaayo, waa la kala tegaa, waa la kala waxaysmaa. Meeqaan dhegeenna kusoo maqlayna? Wax kala tegayna male, wax isdilayna male, wax isdaqareeyana male. Dadka weli dadaa inay meelo ku qoqobtaan raba, ayaguna fursadoodii waa soo dhammaatay, kuma qoqoban kari doonaan, waktigeedii waa soo dhammaaday. Dadka inta meel yar lagu xeraystay in la yara lagu gorgortamo, la yiraa aniga saan haddaan yar, dadki yaa gartay, yaa diiday, ma aha wax kale maaha. Muwaadin Soomaaliyeed oo wuxuu xaqa u lahaay ha helo la yiri, ninka colaad u arko ee diidaya ee le maxaan ku irahdaye waa balaayaa laga dhigayaa ee xaggaa ka dhacda iyo waxaa la duminaya iyo waa la isdilayaa iyo muxuu waa nala faragelinaya, waa laga dhacaya. Dalku dowladou leeyahay, Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya la yidhaha. Dowladda Federaalka ee Soomaaliya dalka dowlad u ah meel kasta. Horeyaan u sheegay, haddana khayr Allah siiyey guddoomiye Sheekh Aadan, maxaan leeyahay hogaamiye Sheekh Aadan, halkan uu ka yidhi waxa la federaaleeyey waa maamulka iyo adeega bulshada. Dadka Soomaaliyeed lama federaaleyn, lama kala qaybin, lama kala qaybin. In loogu soo dugaalo federaalkii meel dadka lagu kala qaybiyo inuu yahay sax ma aha. Dadku si adeega uu ugu dhowaado, tacliinta ugu dhowaato, caafimaadka ugu dhowaado, maxaanku idhahdayey biyaha iyo muxuu ahay ugu dhowaado, amniga ugu dhowaado, waxa loo waxeeyey waa sidaa. Siyaasaddiyaa laga hadlayaa marka la yidhaho fursadda meesha ugu hooseysa la siiyo. Yaa degmooyinka doorasho kala tashan jiray? Degmada Baraawo goormaa doorasho lagala tashaday? Degmada Waajid iyo degmada maxaanku idhahdaa Xudur iyo degmada Qansax Dheere iyo degmada Ceel Barde goormaa doorasho laga warsaday? Councilsku waa loo magacaabi jiray. Magacaabid waa dhammaatay, cahdigii magacaabista waa dhammaaday. Dadka Soomaaliyeed waa ku celcelinaynaa, qof aanay dooranin ayaga khiyaarkooda aanay ku uma talinaya, amuurahoodana ma tawalinayo haddii alla yidhaah. Qofay doorteen ayaga ayaa xukumayo. Maalintay siday ka rabeen ka waayaanna ay iska leexi karaan, ay mid kale ku bedelan karaan. Fursaddaasaa dadka Soomaaliyeed meel u taallo, waana fursadda adduunka dadka ku nool oo dhan ay haystaan waayo. Annaguna aan laannahay muddo 57 sano, 58 sano aan laannahay, aan heli wayno oo nolo yaa noo diidan? Siyaasiyaa diidan. Ogow, waxaa intaas diidanay ama military inqilaab keena ha ahaado ama warlord dagaal kiciya ha ahaade, siyaasi u ahay waxa diidanay. Nin dad inuu hogaamiye rabo oo sidoo asiga rabo inuu ku hogaamiyo iyo caqligiis yarkaa oo aanan la garanaynin waxa ku jira, qof og aanan jirin ku hogaamiye rabo waaye ninka dadka hortaagan. Soomaaliya waa ka timid meeshaas, loomana celi karaayo haddii alla yidhaah. Marka shacabka Soomaaliyeed fariinta aan guud ahaan aan u diraayo waa midaas, gaar ahaanna midaan ugu hambalyaynayo shacabka reer Koonfur Galbeedna waa intaas. Magaaladan bishii Sebtembar 2012 ayaa la i doortay. Madaxweynihii ugu horreeyey ee Soomaaliya dhexdeeda lagu doortaan ahaa, madaxweynihii ugu horreeyey ee dowlad aan ku meel gaar ahayn madaxweyne ka noqdana waa ahaa, nasiibku helay. Magaaladan Baydhabana waxay ahayday magaaladii ugu horreysay ee aan imiday, sida haddaataba looga dhawaajiyey.
Meel intaan soo istaago dadka reer Baydhabo aan kula hadlo yaan waaye. Qoraxaan soo istaagay, meel qoraxa dadkuna istaageen, anigana aan istaagay. Meel yaroo madaxa la geliyo, magaalo burburtay, dagaalla ka soo daashay, maxaan ku rahdaa, dib u dhis fursad aan u helin ayay ahayd dadkeeda, laakiin markaas uu heshiiyey oo colaad ka taagan aanay jirin, laakiin fursaddii oo dib u dhiska iyo wixii iyo ay ka maqan yihiin maalintaas. Maantana waa caasimad rasmi ah waaye Baydhabo, caasimad rasmi ah oo maxaan ku rahdaa dowlad goboleedka Koonfur Galbeed la yidhaahdo oo baaxaddiisa intay la eg tahay aan tilmaamaynay, caasimad u ah kumeel gaar ah waaye. Caasimadeedii dastuuriga ahayd oo Baraawa lafsadeedu shalay siday ahayd ma aha maanta. Baraawa airboor ma lahayn, waddo laami oo dhex marta ma lahayn. Maanta way leedahay waxaasoo dhan. Waa sii diyaar garoobo waysaa, waana sii hormari doonta haddii la yidhaha. Maxaa keenay maalintaas marka muddo markii laga soo ka soo wareegtay oo dowlad goboleedkii la dhisay oo xafiisyadii la dhisay oo wixii la habeeyey oo fursaan xafiisyada uma waaweyneen umana qurux badnayn, yaan mar kale imiday. Odayaasha dhaqanka saaxiibada oo Malaaqdeerow hadda inta ka tegay ka mid ahay ayaan xafiiskii madaxweynehi markaa Shariif Xasan Sheekh Aadanaa joogay, xafiiskiisaan aan kula kulmay odayaasha. Nin aan aada saaxiib u ahayn, ixtiraam badan badanna aan u hayo, oday oo Malaaq Malabow la dhihi jiray, Allah u naxariistee, yaan su-aal weydiiyey odayaasha dhexdooda: "Malaaq Malabow, beledkan reerkan Digil iyo Mirifle laleeyahay goormay soo degeen beledkan?" Hasir weligooday deganaayen, taarikhda intay jireenba waa deganaayeen. Haye, halahaan hadda aan xafiis aan fadhinaa, miis weyn oo shirar leh, dhowr air condition ay ku daaran tahay, qabow aan fadhinaa. Halahaan maxaa u samaysi weyseen? Mar intaa isku tagtiin maxay u suurto geli weyday reerkan weyn oo dhulkan barwaaqada degan intaa inuu samaysto? Dowladnimadaa naga maqneed u dhahay. Wixii intaan lagu sameeyey waa haysanay, laakiin dowladnimaa naga maqneed. Odaga caaqil oo ahay, oda casri oo ahay, Allah u naxariista. Waa intaas marka qurux iyo dhismo iyo horumar iyo nolol fiican dowladnimaday ka dambaysa. Dowladnimadana nidaam iyo shuruuc la dejiyey oo laysla aqbalay oo loo hoggaansamo ayay dowladnimaduna ka dambaysaa. Dadka Koonfur Galbeed waxaan leeyahay, degmooyinkiina waa doorateen, maxaan ku rahaa, golihiini wakiilada waa doorateen, hogaamiyihiini waa doorateen, la shaqeeya, daacad u noqda, la shaqeeya. Hadday idinku xumaadaan ama qaarkood uu xumaado, ha la diririn, ha dagaalin, waani u caqli celi, waxaan waa kaa qaldan yihiin, iska hagaaji dheh. Hadduu diido, shibka dheh, muddadiisaa la gaaraa, iska beddel. Ninkan sidaan aniga rabo yeeli waayo daraaddeed intaad qora soo qaadato xabadaha ku ridin. Sanduuqa codka la sug, berri ugu rid cod, baxdha, adiga waa baxdee, hore u socodhe. Laakiin intay joogaan mas-uuliyadda ay hayaan oo muddada ay leeyihiin, ha lala shaqeeyo, deganaanshiyo, discibliin ha la muujiyo. Gudoomi muxuu hogaamiyey Sheekh Aadan hadaatin wax yar aan iswarsanay, haddana intuu ka dhawaajiyey, xisbiga JSP wuxuu haystaa si sharci ah ayuu majority u haystaa inuu golaha xukuumadda ee lasoo dhisaayo ou kulli, maxaan ku idhahda, dadka xisbiga JSP ah ay noqdaan wasiir, wasiir ku-xigeen hadduu jiro, dhammaan inay JSP noqdaanay xaq u leeyihiin sida qaanuunku u ogol yahay oo dhaqanku u ogol yahay siyaasiga ah. Berri termkood hadduu dhammaado, haddii xisbi kale ka guulaystana, kaasaa haddana fursadda la siina, leanna xisbigaani waa shaqeeyey, ma shaqeyn si loo yiraa dad xisbinimadiisa ama shaqeyn. Laakiin duruufta maanta jirto iyo marxaladda Soomaaliyada maanta ay maraysahay, hogaamihii Sheekh Aadan wuxuu ii sheegay xisbiyada kale ee walaalaha ee ku guulaystay xubno baarlamaan, ilaa 51 xildhibaan ayuu lee JSP leedaha la yidhi. Baarlamaanka inta kale xisbiye kala iska leh, mid 10 leh, mid dhowr iyo toban leh, mid ka yar leh, intaba. Gudoomiyaha hogaamiyaha saaka wuxuu dhahay wasiiro aan JSP ahayn in lagu soo daro xukuumaddan yaan rabnaa. Maadaama aniga aan dee guddoomiye JSP ah, waxaan dhahay aad iyo aadan usoo dhaweynaa, ha lagu soo daro, dadku ha wada lahaadaan dowladda Koonfur, Xukuumadda Koonfur Galbeed ka jirto xukuumad la wada leeyahay ha noqoto. Kuwa GSB ee qaba waxa adikaaba ku guulaysato iskale maa wada qaadataan. Ayaguna waxaan leenahay, muxuu ahay, wanaagga iyo muxuu ahay yaa ku jirto. Ma rabna sida halkan looga dhawaajiyey 90% iyo 80% iyo kan iyo ayaan helnay. Marka sidaas daraaddeed wixii o dhan annagaa haysano. Siyaasadda laysma siiyaa la yiraa, laysuma adeeg, layskuma muxuu ahaay, laysma maxaa la jiray, laysma daymiyaa la yiraa siyaasadda. Laakiin duruufaheena Soomaaliya maanta waxaa muhiimka waxay tahay wax laysla wado oo isla wada qaadayna inaan helno. Ninkii gooni u istaagahay waa u caqli celinayna, waxaa leenahay adiga horta siyaasi maa tahaa, xisbi yeelo, xisbi yeelo, horta cod sharci ah yeelo. Qofka xisbi iskale ayaa maanta cod sharci ah oo siyaasadeed qofkaasaa iskale. Nimanaana la jooga saaxiibo ah, sida dastuurka kumeelgaarka ahay ee aan ka gudubna uu qorayey, dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyadu waa inay arrimaha siyaasadda ka soo heshiiyaan. Markay ka soo heshiiyaanna baarlamaanka federaalka waa in la keenaa. Baarlamaanka federaalkana inta dooda waa inuu go'aan ka gaaraa oo waxeeyaa. Nimankii aan sidaas intaan u shirnay, aan soo heshiinay ee aan dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyadii isla saxiixeen, oo saxiixii ay saxiixeen guddiga dib u eegista dastuurka loo gudbiyey, ayaa yidhi maya, maya, waa ka baxna, waxaas ma jiraan, doorashadii dadbaneedaan u noqonaynaa. War salli caleyh, shalayaan doorasho qof iyo coda inuu dalka aado aan saxiixnay, xisbiye inuu dalka aadaan saxiixnay, dastuurka in la dhammaystiraan saxiixnay. Waa kanaa warqaddii aad saxiixday, waa tanaa, seed leedahay? Afkaaga maa adiga laba carab ku jirtaa? Maya, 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 lagama gaaro, lama yeeli karo, waa meesha khataraa dhacayso, waa la isdilaa, waa la kala tegaa. Saas ma qabta, raalli ahaada. Qaarkood hoosa ula shoon, waxaan dhahay niyow adiga cabsi oo amaad imaan weyda ah kugu jirtee, niyow maalin maalmaha ka mid aad meesha ka tegey, maalinta hadday biri tahay ka tag, hadday inaad sii joogtid ay ku qorta sii joog. Dowladnimada Soomaaliya meeshii hore ay joogi jirtay inana joogin dadka Soomaaliyeed. Waxaan rabaa inaan u sheega daliil waxaa u ah nin heer qaran number 2 ka ahay inuu inta ka soo dego hoos yimaado dadka si uu dowladnimada u gaarsiiyo ugu adeego. Waxay tilmaamay in dowladnimada Soomaaliya horta ay kor bes, madax ka nool bes inaanay ahayn, ay maxaan ku rahday ay caqli ka nool iyo maxaan ku rahday tala ka nool inay tahay loo soo degahay. Rag badan oo kale oo federaalka hadda nala joogo meesha fadhiyo oo xantooda suuqa ay taallaa jiro, ayaguna inay dowlad goboleedyo kale u socdaan, inay tartan ka galaan, ahlan wa sahlan, waa la soo dhaweynaa, ha ka galaan, xisbiye ha galaano, ha is soo sharaxaano, cod ha doontaano, ha keensadaano, ahlan wa sahlan, sharaf ayay dowladnimada u tahay. Qof gaari gooni loo dulminaa male, markhaati ay leedahay. Sheekh Aadan Maxamed Nuur oo odagii jamhuuriyaddana oday ka ahay, deegaankaana ka soo jeedaa, markhaati ka ah oo maanta nool qabta. Inta jeer aan isku daynay maamulkii meeshaan ka jiray wixii yaryar oo qalqalad oo ka jira inaan ka saxno, markuu diiday in la saxane aan ugu dul qaadanno oon dhahno okay, waktigii waa soo dhow. Markii waktigii soo dhawaadayna waaba kaa dee wixii aad aragteen iyo waxaad maqasheen iyo ay ka dhaceen. Maanaan dulmin, ma riixaynin, ma raacdaynaynin, leanna teeramkiisii oo dhammaaday inuu nala sii joogo sii socdo ma ogolaan lahayn haddaan cadowtinimo gaara u qabno. Laakiin danta Soomaaliya aan u arkayna inuu sii joogo, inuu tartamo, inuu waxay, laakiin layla tartami maayo. Anaa keligay meesha joogo, ana ii cabiran tahay boos vinti bar vinti oo aniga aan cabirtay waayo. War intaas la hadal, inta ka raadi, war xagga u cararin, war dibad ha aadin, war talada waana dhex taallaa, laguma diidana, tartan shaqayso. Xisbigan JSB oo dadka dhan ay nagu haystaan, xisbigii dowladda waa laleeyahay, guddoomiye ku-xigeen ka noqo, haye ka soco meeshaas, muxuu ahay ka waxay ma leh. Maalintii dambe fag waa joogi waay, fag war miyaw aawe, war yaa arkay, war halala hadal siiyo, telefon ma leh, war ma leh. Marka dee annagu marka qaarkood dadka waxaa la yidhahdaa dowladdii maanaan soo aadin, muraadka maanaan le inaan soo aadno, laakiin raalli ma ka noqon karno. Mas-uuliyaddaa naga saaran shacabkan Koonfur Galbeed degan, mas-uuliyaddaa naga saaran dadkaan u dhaaranay oo kutubka jaamaca gacanta korka uga saarnay ayay ka mid yihiin. Kow dalka dhan siyaasaddii war maalin walba Waxa aan ku heshiina haddii qof xagga u baxo, wixii aan samayn jirnay haddii aan samayno, aan heli jirnaan helaynaa. Wixii aan heli jirnana waana anfici waayeen 36 sano ka bacdi. 36 sano ka bacdi waana anfici waayeen. Wixii aan rabno waa ka dhex weynay. Inaan wixii haddana ku celinno oo aan rajaynayno wax fiican inay nooga soo dhex baxaan, calaamooyinka waaliday ka mid tahay. Derbigaan madax ku dhufo, albaab waaye inta, war albaab maa, derbi waaye, maya maya, albaab waa gow, soo noqo, haddana ku noqo, gow. Waa calaamooyinka oo waaliday ka mid tahay. Doorasho dadban iyo doorasho qofaysan waali waaye maanta ninka u haliilaya inuu ku noqdo. Waa qabanaynaa, gacantaan ka qabanaynaa. Marka dalku meeshaasuu aaday, alxamdulilah. Ciidankeenna qalabka sida noocyadiisa kala duwan aad iyo aad ayaan u bogaadinayaa, u ammaanayaa. Maanta waxa dhacayaahi wiilal Soomaaliyeed dhiiggood ayay ku fadhiyaan. Meeshaan waxaan ku fadhinaa wiil Soomaaliyeed oo naftiisa hibeeyey oo shahiid noqday oo u shahiiday saan inaan u noolaano isi kasii fiican. Kuwo kalena saakay kuwaa duurka jiro oo laga yaaba qaarkood inay soo dhintaan, ay soo dhaawacmaan, si aan meeshaan xaflad uga galno. Arrintaasi horta dee taariikhda Soomaaliyana meel weyneyn raggaasi iyo gabdhahaasi ka geli doonaan, waana mahadsan yihiin. Waxaan rabnaa markaa mar kale shacabka Koonfur Galbeed, sida uu hogaamiyahoodu sheegay, dowladda federaalka Soomaaliya 100% xoog iyo xeelad iyo caqli waxay leedahay yay idinla garab taagan tahay khawaarijta dalkan in laga kiciyo oo masagadiinna aad tacbatiin, beerihiinna aad tacbatiin, xoolihiinna aad raacatiin, aad ganacsatiin oo aad xornimo degaanada qaarkiid aad mar hore 20 sano ka soo cararteen oo aad maxaa Baydhabo ama meelaha kale IDP aad ku noqotay inaad ka noqotaan dhulkiina u noqotaan aan rabnaa. Dowladda Soomaaliya waxay soo heli karto oo iyadu ay leedahay iyo waxay saaxiibba ka soo heli karto iyo waxay maxaan ku idhahdaa dad kale hal waa keenay. Doorashadii kama bilaabano, dib u xoreyntana inay inta si dhaba uga dhaqan gashaan rabnaa oo dadkaas qof iyo cod lagu doortay nin walba inta baxa degaankiisii uu tago uu yidhaaha maxaa maqan, ceelaa inta ka maqan, haye inta MCH ma ku yaallo, inta iskuulaa ku oli jira waa naga baabilmihii meel lasoo yidhaahaan rabnaa oo tago oo soo arko oo soo noqdo uu yidhaahdo hogaamiyaha u yimaado uu yidhaahdo deegaankii dhibkaanaa ka jiro, hogaamiye muhiimadda koowaad ha lagu daro, hala siiyo. Horumar badan ayaa u imaan doona Koonfur Galbeed inay qof doorasho qof iyo coda gashay awgeed oo aan ka bilaabayno galabta haddii ala yidhaah jidkan muxuu ahay airboorka gale ee madaxtooyada ka baxo oo aan dhagax dhigi doono haddii ala yidhaah, iyo jidad kale oo badan oo dhaadheer oo degmooyinka iyo gobollada ay ka koobanto Koonfur Galbeed isku xira ama degmooyinka dhexdooda marmara, sida haddaba meelo badan iyo degmooyin badan ka dhaqan gashay. Baydhaba mithaalka ugu fiican ay tahay jidka soddonka dhe, jidka xagga dhe, jidka xagga dhe. Maanta muxuu ahay waxa isjiid raran oo bararac lahoo u socdo dhulkaas inuu magaalada mashquulkaas soo dhex maro. Maanta Baydhaba waa ka kaaftoontay, jiday u samaysay dhahda xagga mar. Marka waxaan rabnaa dadka reer Koonfur Galbeed iyo khaasatan dadka caasimadda kumeel gaarka Baydhabo deganba iyo degmooyinka guud ahaan 18-ka degmo ee dowlad goboleedkan ka kooban, Ilaahay idankiis shanta degme kalene waa xoroobayin mar dhow. Waa dhul dadkiisu hadday fursad helaan isku filan waayo, wax soo saarkooda uu ku filan yahay, xoolahooda ay ku filan yihiin, xoolihii ay leeyihiin, beertii ay leeyihiin, baddii ay leeyihiin, si ay mar u baahnaan karaan ama faqri u ahaan karaan ma jirto. Fursadaa loo diiday inay faqri ahaadaan. Yaa u diiday? Siyaasi oo barakaysanaa u diiday. Waa barakaysan yahan leenahay, waa inkaaran yahay ma dhahayne. Waa laga yimiday, Ilaahay idankiis waa cusubaa baryey, waagaas cusubaan ka dhabaynaynaa, waa ku soconaynaa, waa xaqiijinaynaa, annagoo usii soconno aan ku dhimanna haddaan doonno. Intaasoo jeeraa in nala dilo laysku keendayey, waa nala dili waaye, laakiin Ilaahay inuuna dilo ma go'aansanin, ma dhimanayno, waa sii joogayna haddii alla yidhaha. Ama kuwa ha yidhaaheen adikaa dhimanaysiin hana dhahaano, adikaa dhimana hana dhahaano, ama Shabaab muxuu ahay qaraxa nala soo aadee, maalintii Ilaahay noogu talagalaan dhimanayna haddii alla yidhaha, insha Allah. Aad iyo aad aa umahadsantihiin. Hambalyo, hambalyo, hambalyo mar kale. Waxaan u ducaynaynaa, aan Ilaahay u baryaynaa in uu xilka uu qaaday oo u fududeeyo, annagoo ku kalsoon In uu, maxaanku irahday, uu u bisilya ka bixi doono. Licilmikum, guddoomiye, muxuu hogaamiye Sheekh Aadan, markuu guddoomiyaha baarlamaanka muddada hadda termkan hadda la joogo uu ahay baarlamaanka federaalka Soomaaliya, wuxuu ahay markuu shuruucdii ugu bad, baarlamaanku waa sharci dejiye, soo maha? Qaanuunkuu dejiyaa. Qaanuuna shuruucdii ugu badneed dalkan la dejiyo baarlamaankii dejiyo horta ninkii guddoomiyaha uu ahay waay. Kow, golaha shacabkan kashaale, aqalka sarena sidoo kale. Kow, cunaqabateynaa nalaga qaaday, daynaa nalaga cafiyey, meel hebelaan ku biirnay. Haddaad maqlayseen, qawaaniintaas la dejiyey ee baarlamaanku dejiyey ayaa sabab u ahay in waxaasoo dhan aan gaarno, in cunaqabateyn la qaado, in dayn la cafiyo, in, maxaan ku raha, suuqa, muxuu ahay, Bariga Africa aan ku biirno, in UN Security Council aan fadhiisano, in African Peace and Security, maxaan ku rahday, Council aan fadhiisano. Dhammaan waxaa sabab u ahay qawaaniintii dalkii. Dal qawaaniin, dowlad qawaaniin iyo nidaam la garanaya leh ayuu dalkeenu noqday. Xukuumaddii soo diyaarisay, u gudbisay, baarlamaankiina uu meel mariyey, uu ansixiyey. Marka dadaalkaasi iyo intii oo kale waa ku jirtaa. Waxaan rajaynaynaa Koonfur Galbeed intii oo kale inuu geliyo oo by the time waktiga uu shantiisa sano termka ay imaanayso la yidhaaho Koonfur Galbeed meeshaasay joogtay, maantana meeshaanay joogtaa in la yidhaahna waa u rajaynaynaa, waanu ku garab istaagaynaa. Aad iyo aad aa u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Aada u mahadsan yahay madaxweynaha Jamhuuriyadda.